Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaana sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan. Waxaan si gaar u fiirin doonaa xalayta kulamada Yurub laga ciyaaray iyo sidoo kale dabcan kulamada caawa la ciyaari doona. Macluumaad kaga baahantihiin. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Saaxiibada joogtada nagu xira muuqaalka noo like gareeya, waana ku mahadsantihiin wanaagga noo muujisin. Waxaa marka koowaad ku bilaabanaa ciyaaraha loo yaqaano League Cup, iyadoo kooxa Man United iyo Newcastle usoo baxeen samafinaalaha tartankan kadib markii dabcan guulo kala duwan ay gaareen. United kulankii Old Trafford ku ciyaareen waxay 3 gool 0 kaga badiyeen kooxda Charlton Athletic oo heerka saddexaad ciyaarto. Kulan dabcan ciwaanada u qaata Marcus Rashford oo bedel kusoo galay, sidoo kalena daqiiqadii 90aad iyo 94aad shabaqa gaaray. Ciyaar dabcan ay ka caawiyeen goolashaas Facundo Pellistri iyo Casemiro. Sidoo kaletana Antony wuxuu shabaqa gaarsiiyey gool qurux badan qeybtooda ciyaarta maraysa 21 daqiiqo, kubad uu dabcan caawinteeda lahaa Fred. Macalinka lagu magaca Erik ten Hag kooxdiisa haatan waxay usoo baxeen nusdhamaadka League Cup. Macalinkan wuxuu dhahay: "Waxaan ku farxay guusha aan gaarnay, laakiin," wuxuu dhahay, "ciyaarta mar hore aan dili karnay oo ilaa dhamaadka ciyaarta inaan soo gaarna qalad ayaan ku lahayn," oo ka dhawaajiyay, maadaama fursado kala duwan xidigaha United iska khasaariyeen. Si kastaba ahaata, Manchester United haatan waxay ku jiraan waqtigooda ugu fiican, saaxiibada qiimaha badan, waxayna guuleysteen sideed kulan oo isku xigta. Waa markii ugu horeysay tan iyo dabcan markii Ole Gunnar Solskjaer kooxda uu ku cusbaay 2018, 2019. Sidoo kaleta ninkan lagu magaca Rashford iskama celin karo, he is on fire. Xilli ciyaareedkan haatan wuxuu marahaa, saaxiibada qiimaha badan, 15 gool dhammaan tartamada kala duwan. Waa bandhigiisa ugu fiican in muddaa la arko. Manchester United waxaa u diiwaan gashan 6dii sane ugu dambeysay ee tartanka la ciyaara League Cupka, afar jeer oo kamid ama saddex jeer oo kamid waxay soo gaareen nus dhamaadkiisa, waana tartankii ugu dambeeyay ee dabcan ku guuleystaan koobabka gudaha Ingiriiska laga ciyaaro. 2017 waxaa u qaaday Jose Mourinho. Saa darteed Man United guul kaloo muhiim ay gaareen, waqti ugu fiican ay ku jiraan, waxayna banaanka dhigeen Charlton Athletic oo xalayta soo wateen 9000 oo taageera leh, kuwaasoo dabcan la dhaceen ciyaartooyda gudaha garoonka usoo galeen bandhiga ay sameeyeen. United kulankooda xig waxay la ciyaari doonaa kooxda Manchester City, kulan Manchester Derby English Premier League ka tirsan, Sabdiga nagu soo fool leh, ciyaar xilliga lunch timeka la ciyaari doono 3dii bargalnimo ee xilliga Geeska Afrika. Saaxiibada qiimaha badan, sidoo kale ciyaaraanka lagu magacaabo Antony wuxuu dhashay goolkiisa shanaad dhammaan tartamada kala duwan xilli ciyaareedkan. Brazilianka marba mar ka dambeyso kooxda wuu lasii qabsanaya. Kulankii xala Manchester United ciyaareen, Ten Hag wuxuu sameeyey ciyaartooyda qaarkood muhiimka ugu fariisiyey, ilaa iyo toddoba ciyaartooy shaxda koowaad ka reebay oo lagu wada inay soo galaan dabcan shaxda koowaad kulanka xigo oo ay Man City wajahi doonaan. Qof kastoo xala gudaha garoonka lasoo geliyay kaalintiisu qaatay. Sidoo kalena Manchester United waxay ahayd habeen kale oo guul qaaliya gaareen. Wiilka lagu magacaabo Kobbie Mainoo ayaa kulankan lagu soo bilaabay. Waxay u ahayd markii ugu horreysay shaxda koowaad uu soo galay sanadii 2005 iyo dabcan wiilkan dhashay, wuxuuna ciyaaray ilaa iyo 60 daqiiqo. Performancegiisana wuxuu ahaa performance aad iyo aad loogu bogay, maadaama wiilkan 85% baaskiisa uu saxsanay. Sidoo kale 35 jeer uu kubadda taabtay, shan baasna wuxuu gaarsiiyey saddexleyda dhanka weerarka ah, hal jaanisna wuu abuuray. Sidaa darteed marka 17 jirkan performance fiican ayuu gudaha garoonka soo galay. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, Rashford markii la fiiriyo haatan wuxuu ku jiraa waqtigiisa ugu fiican. Kulankan wuxuu ciyaaray 30 daqiiqo oo keliya ama 30 minute, 11 jeer uu kubadda taabtay, saddex darbuu riday, laba ka mida gool ay noqotay. Sidaa darteed marka ninkan liskama celin karo, wax kasta uu taabto waxay isku bedelayaan dahab ayay isku bedelayaan la dhihi karaa markii laga cabir qaato performancega haatan bartan kaga jiro. Rashford ahaa markii la fiiriyo 15 gool oo haatan maraya, taariikh ahaan laba xilli ciyaareed keliya ka fiicnay, 2019, 2020 oo 22 gool shabaqa gaarsiiyay dhammaan tartamada kala duwan, iyo 2020, 2021 oo uu shabaqa gaarsiiyey dabcan 21 gool. Saa darteed waxaa le marka xilli ciyaareedka oo haatan Janaayo la marayo wuxuu haystaa jaanis kasta oo labadaas season uu ku dhaafi karo, sidoo kalena xitaa uu ku gaari karo 30 gool haddii bandhigan waalida uu sii joogteeyo. Haddaba aragtidiina ka dhiibta Man United oo sida caadiga guulaha qabatimeen, sideed kulan oo isku xigta badiyeen, League Cup semifinal usoo baxeen, FA Cupka wareegiisa afraad joogaan, horyaalka top four taagan, sidoo kale Europa League play-offka Barcelona ku aadan Febraayo. Sidoo kale marka la fiirshana ciyaarta Sabdiga la ciyaari doona Manchester Derby, maxaa laga filan karaa maadaama Ten Hag kooxdiisa waqtigooda ugu dahabsan haatan bartanka ay kaga jiraan? Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, kooxda Newcastle ayagana waxay usoo baxeen samafinaalaha tartanka League Cup kadib markii 2 gool 0 kaga badiyeen Leicester City. Ciyaar ciwaanada ay qaateen Dan Burn iyo Joelinton. Daafaca Burn wuxuu ahaa goolkiisa ugu horreeyay kooxda Newcastle shabaq u gaarsiiyo tan iyo waxaa leeyahay dabcan hal sano ka hor xilli uu joogo kooxda Brighton ugu dambeysay gool u dhashay, markaasna wuxuu shabaqa dagaalay kooxda Everton. Sidoo kale Dan Burn wuxuu dhahay goolkan waa gool ii qaas, wuxuu shabaqa gaarsiiyey kooxda tan iyo yaraantiisa uu taageeri jiray Leicester City. Macalinka lagu magacaabo Eddie Howe kooxdiisa waxay ku jirtaa waqtigooda ugu fiican maadaama haatan ay soo gaareen samafinaalaha tartanka League Cup-ka. Naadigan dabcan iska leeyihiin kambaniga Sacuudi Carabiya ee gaar ahaan madax u yahay mas-uulka dabcan dhaxal sugaha ah Maxamed bin Salmaan, haatan waxay u muuqdaan koox ka bixi doona abaarta koobabka.
Newcastle ahaan ay soo gaaraan final tartan maxalli gudaha Ingiriiska laga ciyaaro waxaa ugu dambeysay sanadii 1999-kii FA Cup-ka, markaasoo Man United ka qaaday. Sidoo kale koobkii ugu dambeeyay naadigan ay qaadaan waxay ahayd sanadii 1969-kii, tartankii la oran jiray Intercities Fairs Cup ayay qaadeen oo Yurub laga ciyaari jiray. Sidoo kale kooxdan koob dabcan domestic ku guuleystaan gudaha Ingiriiskan waxaa ugu dambeysay 1955-tii, markaasoo ay qaadeen FA Cup. Sidaa darteed mar kooxda Newcastle abaarta ku raagtay sanadkan ma ka bixi doontaa? Xitaa naadigan ay soo gaaraan hal mar taariikhaan u diiwaan gashan finalka tartanka loo yaqaan League Cup, waxayna soo gaareen sanadii 1976-dii, markaasna waa laga qaaday. Mudnaanta waxaa qaadanaya ninka lagu magacaabo macalin Eddie Howe oo kooxdan ka dhigay haatan naadi aan la loodin karin, waana markii ugu horeysay usoo baxaan semifinal koobabka maxalliga gudaha Ingiriiska laga ciyaaro tan iyo xilli ciyaareedkii 2004 2005. Saa darteed marka Newcastle isku duba dhacsan tahay, waxaan sugnaa waxay tahay dabcan sanadaha nagu soo foola naadigan inay noqon doonto awood aan la iska celin karin. Saaxiibada qiimaha badan, sidoo kale markii aan firin dhankaasi dabcan Talyaaniga, waxaa la ciyaaray Coppa Italia. Inter Milan ayaa guuleysteen, waxay 2 gool kaga badiyeen kooxda Parma ciyaar loo baahday extra time, waxayna usoo gudbeen ruwac dhamaadka tartankan. Inter dabcan hogaanka laga qabtay, Juric wuxuu dhashay free kick. Sidoo kalena Inter waxay u muuqdeen koox qalqalsan ilaa daqiiqadii 88 shabaq u gaar Lautaro Martinez kubad dabcan deflection aheyd oo ku dhacay daafacyada kooxda Parma. Buffon wuxuu ka xanaaqay dabcan barbardhac ay la imaadeen Inter Milan. Ugu dambeyntii ciyaarta waxaa lagu daray nus saac dheeri ah. Daqiiqadii 110aad Inter waxaa guusha siiyey daafacooda Francesco Acerbi, kubad dabcan Buffon uu soo tufay ayuu mar kale ku celiyey. Sidaa darteed Gianluigi Buffon oo koobkan dabcan 25-ka sane ugu dambeysay ciyaaraya waa laga reebay. Kan waa 44 jir, kulankiisa ugu horreeyay kooxda Parma u ciyaaray tan iyo October, markaasoo dhibaato dhanka muruq uu ku maqnaay. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Buffon oo tartankan ciyaaristiisa bilaabay 25 sano iyo 129 maalmood ka hor, wuxuu ku guuleystay tartankan shan jeer intii Juventus uu joogay. Sidoo kale tan zamankii hore Parma uu joogay hal mar ayuu ku guuleystay. Saa darteed waxay kaga dhigantahay Buffon iyo kooxdiisii Parma tartankan gebi ahaanba way ka hareen. Inter Milan waxay usoo baxeen quarter finaalaha. Sidoo kale ciyaaraha kaleeta Yurub la ciyaaro waxaa ciwaanada qeybka ee saaxiibada qiimada ciyaaryahanka lagu magacaabo Enzo Fernandez ayaa shabaqa gaaray kulan dabcan kooxdiisa Benfica ee ciyaareen tartanka loo yaqaan Taça de Portugal oo ay 2 gool 0 kaga badiyeen kooxda heerarka hoose ciyaarto. Enzo markuu shabaqa gaaray culays xoogan ayaa ka degay. Sidoo kalena saaxiibada qiimabada kooxda Varzim ayuu ciqaabay. Macalinka lagu magacaabo Roger Schmidt wuxuu dhowaan filayna Enzo Fernandez inuu leeyahay maskax adag, maadaama uu ka burburay heshiis uu ku aadi lahaa kooxda Chelsea. Ugu dambeyntiina xidigan shabaqa ayuu gaaray, wuxuuna sameeyey dabaaldeg iyo sidoo kale asigoo shumiyey fanaanada kooxda Benfica, xilli laga fahmi kara ciyaaryahankan jaceylka uu qabo kooxda Benfica. Saa darteed marka kooxda Benfica wareega xiga usoo baxeen tartankan, halka dabcan Alex Grimaldo hogaanka u dhiibay, Enzo Fernandezna uu soo gabagabeeyey, wuxuuna shabaqa gaaray kulankan oo ka harsan qadar 12 daqiiqo ah. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qaybka ee Sebastian Haller ayaa markii ugu horeysay kubadda cagta laaday isagoo Borussia Dortmund ka tirsan xagaagii dhawa markii lacag adag kaga soo qaatay naadiga Ajax. Tababarka markuu la bilaabo islamarkiiba kansara ku dhacay dhanka xaniyaha kaga dhacay, 6 bilood iyo ka badanoo daaweyn ku maqnaay. Ugu dambeyntii daqiiqadii 73aad ayuu gudaha garoonka soo galay ciyaar ay dabcan la ciyaareen Dortmund kooxda lagu magacaabo Fortuna Dusseldorf oo kulan saaxiibtinimo ahayd. Dortmundna 5 gool 1 ay ku badiyeen, wuxuuna Haller gudaha garoonka soo galay ciyaarta oo mareysa 2 gool iyo 1. 28 jirkan wuxuu sheegay inuu aad iyo aad ugu faraxsan yahay soo laabashada uu soo laabtay. Sidoo kale tan wuxuu rajeynayaa kooxdiisa Borussia Dortmund inuu caawiyo, maadaama haatan ay fadhiyaan kaalinta lixaad ee Bundesliga Jarmalka. 9 dhibcood waxay ka hooseeyaan kooxda Bayern. 15 kulan la ciyaar horyaalka, waxaa lagu maqan yahay fasax. Waxaa la isku soo laaban doonaa 22-ka bishan Janaayo kulan ee Dortmund la ciyaari doonaa kooxda FC Augsburg. Inkastoo Haller shabaq uusan gaarin, haddana si qurux badan u ciyaaray. Ciyaartooyda soo dhaweyn waxaa qeybka Jude Bellingham oo dhahay culays badan ayaa naga degay marba haddii uu soo laabtay saaxiibkeen Sebastian Haller. Ciyaaraanka marka xaalad adag kasoo kabtay, ugu dambeyntiina kubadda ayuu ku raaxaysanaa. Saaxiibada qiimaha badan, actionka markii aan firno tonight caawa waxaa la ciyaaraa tartanka loo yaqaan EFL Cup, waxaana jiraan laba kulan. Nottingham Forest oo la ciyaaraan Wolves, kulan bilaaban doona 10:45 habeenimo xilliga Geeska Afrika. Labadan kooxood midkii guuleysta semi final imaan doonaa, halka Man City ay la ciyaari doonaan Southampton, kulan dabcan bilaaban doona 11-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Si gaar markii aan u fiirino kulanka City ay wajahayaan Southampton dhankaas Samir Stadium lagu ciyaaray, ciwaanka waxaa qaadanaya Kalvin Phillips kadib markii Guardiola uu sheegay ciyaaraankan Ingiriiska khadka dhexe ka ciyaara fit inuu yahay, kulankana caawa lagu soo bilaabi doono, 90 daqiiqan uu ciyaari doono. Sidaa darteed marka 27 jirkan Ingiriiska waa inuu ka faa'iidaystaa fursadda uu siin doono Guardiola. Manchester City markii la fiiriyo akhbaaraadkooda, sidoo kale waxaa la rajeynaya qaar kamid a ciyaartooyda ugu muhiimsan in la nasin doono, maadaama ay isku diyaarinayaan kulanka Manchester Derby oo ay wajihi doonaan sabdiga kooxda Manchester United. Sidaa darteed waxaa lagu wadaa Ortega goosh inuu qabto, sidoo kale Laporte, Stones, Lewis iyo Gomez iskaashan doonaan Gundogan, Rodri, Palmer, Grealish, Silva Iyo Alvarez ay u badantay inay ciyaari doonaan, inkastoo Phillips macquulta in lagu soo bilaabo haddii hadalka Guardiola la tixgelinayo. Southampton waxaa lagu wadaa, maadaama tartankani u arkaan tartan serious, wax kale aysan gacanta ku haysan, goosha waxaa qaban doona Bazunu. Difaacyada waxay noqon doonaa Salisu, Caleta-Car, Lyanco iyo sidoo kale Beirut, halka sidoo kale Ainsley Maitland-Niles iyo James Ward-Prowse qadka dhex geli doonaan. Aribo, Idisio, Elyounoussi iyo Adamsna way iskaashan doonaan. Ciyaartan, saaxiibada qiimada, waxaa lagu saadaaliyay kooxda Manchester City inay ku badin doonto 4 gool iyo 1, ayadoo City le dabcan waxay u gudbi karaan semifinaalka tartankan. Waxaana xusuus mudan, saaxiibada qiimada, macalin Guardiola tartankan inuu ku guuleystay afar jeer, asigoo lamida macalimiinta kamid yihiin Brian Clough, Sir Alex Ferguson iyo Jose Mourinho oo ayagana min afar jeer ku guuleysteen. Laakiin waxaa le haatan wuxuu doonayaa markii shanaad koobkan gacanta inuu ku dhigo. Sidoo kalena wuxuu ka warqabaa Manchester United, Newcastle United usoo baxeen semifinalaha, asigana ma doona inuu ka haro. Saaxiibada qiimaha badan, markii aan fiirnay sidoo kale caawa ciwaanada kala jira, waxaa qeybka oo soo qaadan karnaa waxaa la ciyaaraha Spanish Super Cup-ka, kulanka koowaad ee semifinalka Real Madrid iyo Valencia gudaha Sacuudi Carabiga ku ciyaaraan. Kulankan wuxuu bilaaban doonaa 10-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Habeen dambena Barcelona iyo Betis ayaa iska hor imaan doonaan. Haddii aan fiirno akhbaraadka labada kooxood, kooxda Real Madrid David Alaba iyo Aurélien Tchouameni ayuu dabcan macna Ancelotti shaaca ka qaadan kulanka inaysan ciyaari doonin, halka ciyaaryahanka lagu magacaabo Dani Carvajal kooxda uu kusoo laabtay. Dhanka Valencia, Gennaro Gattuso dabcan macalin iyo waxaa ka maqnaan doona ciyaartooyda kamid ah Samu Castillejo, Nico Gonzalez iyo Jaume Domenech ayaa ka maqnaan doona, halka Marc Andre shaki ku jiro inuu kulankan ciyaari karo. Haddii aan firno shaxda macquulka labadan kooxood kusoo geli karaan, kooxda Real Madrid waxaa lagu wadaa goosha inuu qabto Courtois. Difaacyadu waxay noqon doonaan Rudiger, Militao, Carvajal iyo Mendy, halka Modric, Camavinga, Kroos kaashan doonaan. Valverde, Benzema iyo Vinicius dhanka weerarka noqon doonaan. Gattuso kooxiisa waxaa goosha qaban doono ninka lagu magacaabo Mamardashvili. Difaacyadu waxay noqon doonaan Cömert, Diakhaby, Gaya iyo Correa, halka Musa, Gelman iyo sidoo kale Moriba iskaashan doonaan. Cavani, Lino iyo Kluivert dhanka weerarka noqon doonaan. Ciyaartan shabakadu iska waxay ku saaraysa kooxda Real Madrid in 2 gool 0 ay ku badin doonto. Saaxiibada qiimaha badan, labadan kooxood waxaa leeyahay saddexdii kulan ee ugu dambeysay iska hor imaadeen, kooxda Real Madrid ayaa guuleysatay, ayadoo xitaa waxaa leeyahay dabcan xilli ciyaareedka hor marka la fishay bishii Janaayo kaleeto kulan ay iska hor imaadeen shabaqa ay gaareen Benzema iyo Vinicius. Ciyaar dabcan kooxda Los Blancos 4 gool 1 ay ku badiyeen. Benzema iyo Vinicius waxay shabaqa gaarsiiyeen min laba gool ay shabaqa gaarsiiyeen. Valencia xilli ciyaareedka hore Copa del Rey waxaa ka qaaday Real Betis oo rigoorooyin 5-4 kaga badisay, halka Real Madrid tartankan Spanish Super Cup ay ku ciyaarayaan in xilli ciyaareedka hore horyaalka Spain ay ku guuleysteen. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, kooxda AC Milan waxay la ciyaareysaa naadiga Torino kulan San Siro ka dhacaya Coppa Italia wareegiisa 16aad oo 11-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika bilaaban doono. Stefano Pioli kooxdiisa waxay u baahantay wadada guulaha inay kusoo laabato kadib markii ay barbardhac gelisay kooxda Roma bilowgii toddobaadkan. Rossoneri koobkan ciili u qabaan sababta muddo 20 sana maysan ku guuleysanin, halka Torino ayagana ay ka dareen 30 sano ee ka badan koobka ma aysan qaadin. Sidoo kaletana Milan ciili gaar ay u qabaan. Torino waa kooxdii ka jibiyeen 17 kulan ee unbeaten ahaayeen markii bishii Octoobar iska hor imaadeen oo Milaneska laga badiyey. Saa darteed, haddii aan fiirino akhbaaraad kooxda Milan ama shaxda macquul kusoo geli karaan, waxaa lagu wadaa ciyaartooyda qaarkood inuu nasiiyo Pioli xilli loolan horyaalka uu maanka ku hayo. Saa darteed waxay u badantahay gooshan oo qaban doonta Tatarusanu. Difaacyadu waxay noqon doonaa Dest, Calabria, Tomori iyo sidoo kale Kalulu, halka dabcan Bennacer iyo Veronica kaashan doonaan. Waxaa ka horeyn doonaa Saelemaekers, Pobega, Rafael Leao iyo Charles de Ketelaere siday u badan tahay. Ciyaartan waxaa lagu saadaaliyey kooxda Milan in dabcan ay ku guuleysan doonto 2 gool 0, ayadoo si gaar loo eegi doono wiilka lagu magacaabo Charles de Ketelaere muxuu sameyn karaa, maadaama weli bandhigiis kooxda Milan uusan fadhin. Dhinaca kalena waxaa diiwaangal saddexdii kulan ugu dambeysay labadan kooxood iska hor imaadeen, koox kasta hal kulan ay guuleysatay, kulanna barbardhac ayay ku kala tageen. Aragtidiina ka dhiibta, Milan ma usoo bixi karaan quarter finaalaha Coppa Italia? Ugu dambeyntii waxaan soo qaadan karnaa Paris Saint-Germain actionka French Ligue 1 kusoo laabanaysa, kulan caawi la ciyaari doona kooxda Angers. Sidoo kalena kulankan wuxuu bilaaban doonaa 11-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Waxay u badan tahay ninka lagu magacaabo Messi inuu kusoo laaban doono shaxda koowaad ee Paris Saint-Germain tan iyo markii koobka adduunku guuleystay. Paris waa hogaamiyaasha horyaalka Faransiiska, 44 dhibcood ay leeyihiin, waxayna u baxaan Angers oo ku jirta kaalinta 20aad ugu hoose horyaalka oo afar dhibcood kaliya leh, xilli ciyaareedkana 13 kulan laga badiyey. Haddii aan firino kooxda Christophe Galtier hogaamiye, shaxda macquul kusoo geli karaan, goosha waxaa qaban doona Donnarumma. Difaacyadu waxay noqon doonaan Marquinhos, Ramos, Manquillo iyo sidoo kale Bernat, halka Vitinha, Verratti, Ruiz kaashan doonaan. Messi, Neymar, Mbappe u badan tahay dhanka saddexleyda weerarka inay noqon doonaan. Haddii aan fiirino, saaxiibada qiimaha badan, ciyaarta maxaa lagu saadaaliyey? Ayadoo Paris ay kaashanayaan 14 kulan ee ugu dambeysay la ciyaareen kooxda Angers inay ka guuleysteen, halka Angers sagaal kulan ee ugu dambeysay French Ligue 1 ciyaareen laga badiyey. Kulankan waxaa lagu saadaaliyey Paris Saint-Germain in 2 gool 0 ay ku badin doonto. Guud ahaana barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan oo si gaara diiradda ugu saaran xalay maxaa ka dhacay Yurub iyo sidoo kale caawa kulamada loo balansayay. Macluumaad koobana kaga baahantihiin.
Intaasaan kusoo eldeynanaa. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.